Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo u sharaxan kursiga sumadiisa 198 ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haweeney, qaybaha kale ee bulshada. Soo dhoweyn kadib munaasabad qada sharaf oo ka dhacday gudaha degmada ayaa nabadoonadii iyo mas-uuliyiinta ka hadlay soo dhoweeyeen musharaxa, waxaana u rajeeyeen inuu ku guuleystay xilka uu doonayo.
Waxaan leenahay Cabdisaaq, ku soo dhowow magaaladaada. Waxaan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee maanta bannaanka u tubnaa ee Cabdirasaaq ku soo dhoweeyey magaalada, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo la hadlayaa ergada halkan fadhida. Ergada waxaan leeyahay, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa, wax badan baa ina ka khaldamay. Idinka iyo odayaashiinu dhaqanka inta is waraysataan, wixiina ka khaldamay ina ka saxa oo doorta Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay 198. Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey raggii ay aqoonta isu lahaayeen, firkiisana waa laga sheekeeyey oo fir dhaqan oo aada u wanaagsan oo laysku hadlayn karo weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Cabdirasaaq soo dhowow.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada degmada Burtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Burtinle, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaada. Sidii odayaashu ay ka sheekeeyeen, waxqabadkaagii horaa loo tijaabiyey, haddana Ilaahay iidankiis waxqabad badan baan kaa rajaynaynaa.
Musharaxa waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Buurtinle, ku soo dhowow gobolka Nugaal, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii iyo bulshadaadii oo ku jecel. Runtii waxay ku tusaysaa jacaylka ay u qabaan sida quruxda badan ee ay halkan u soo xaadireen. Musharaxu wuxuu u sharaxan yahay kuraas beesha halkan fadhida uu marti uga yahay. Beelweynta Cumar Maxamuud buu marti u yahay, ergada halkan fadhiduu marti u yahay. Waxaan runtii dheelnahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Waxaannu idiin wadnaa musharax Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo aad garanaysaanoo dadkii hadda kuraastan loo socdo xoreeyey oo Muqdisho federaal iyadoo aan federaal jirin sababeeyey inay naftooda u huraan buu kow ka ahaa. Saad maqasheen, Cabdullaahi Yuusuf raggii la socdo xogaynta uu ahaa buu ahaa. Maantana meeshay marayso raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa. Waxaan rabnaa ayadoo idinkoo mahadsan madashaan hadda la fadhiyo Cumar Maxamuudka jooga inay nagala wareegaan oo naga qabsadaan. Nin anfaca baanu u keennay sidaas iyo waxaanu rabnaa soo dhoweyntii.
Musharaxa haddaan nahay degmada Buurtinle, odayaal iyo dhaqan iyo dhammaan dhallinyaro waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Musharax soo dhowow. Nin dhaqan ka soo jeeda weeye, dad la yaqaan buu ka dhashay oo waxtar ah. Isagana taariikhdiisa waa la hayaa, aabbihiina waa naqaanay, isagana waa naqaan, awowgiina waa naqaan. Dadnimo iyo tolnimo iyo karti iyo codkarnimo iyo waxtar baa lagu yaqaanay. Weliba hooyadiina waa naqaan. Waxaa la yidhi ninkii abiyo asir kuu yaqaan baa lafahaaga astura. Nin walba wixii aabbihii qaban jiray waa laga agdayayaa. Meel wanaagsan baan ka fiirinaynaa, uga jeednaa. Waxaana loo baahan yahay maanta nin Soomaaliya waxtara.
Salaan ka bacdi, musharax soo dhowow dalkaagii, degmadaadii, dadkaagii ku soo dhowow. Inta laguu sheegay baan kugu qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa. Nimankii qoladii lahayd waa wadnana, isku mid baynu nahay oo innagoo dhan baa wadna. Waxaanu leenahay waana ka qabanay. Aniguna waxaan ku wareejinaynaa haddii Alla idmo ergada. Annagu ergadii ma nihinoo ergaa wax dooranaysa. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Inta lagaa sheegay baan kugu qaadanay iyo inta adigu aa sheegi doontin.
Ugu dambeynna musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa bulshada degmada Burtinle uga mahad ceshay sidii quruxda badneed ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa sharaf iyo farxadba ii ah inaan idinkula kulmo maanta magaalada Buurtinle.
Waa kulan farxad iyo rayrayn leh. Aad arrintan ka yeeli lahaydeen waa taqaaniin bay ila tahay. Arrintan waxaad ka yeeli lahaydeen, anna waa idinka codsanayaa, idinkuna waxaad ergada ku tiraahdaan doorta Cabdirasaaq Durqun. Waa inta idin saar. Hadday saa u dhacdood i doorataan, waxaan ballan qaadayaa haddii Eebbo idmo ood i doorataan in xildhibaannimo iyo matalaad kuwaa taqaaneen aan ahayn oo ka wanaagsan aan soo rogo. Xildhibaan aan mushaar u xilanayn, mushaarka xildhibaannimada uu qaato mid ka badan haddaan qaataa. Uma socdo inta halkaa tago inaan xildhibaan qaato. Waxaan u socdaa musharax Soomaalinimada wax ka bila, Puntlandnimada wax ka bila, reer Buurtinlana khaas u ah. Waa haddii ay macnaheed ii soconayso. Leeyahay Soomaaliya waxa ka ba'san waxbaan ka garanayaa, waayo meeshay ka soo bilaabatay baan ogahay, meeshay haatan maraysana waa ogahay. Maalin walbana allow yaa halkaa ka toosiya waa islahaa, laakiin dadka dalka ka talinaya ka mid ma aanan ahayn. Haatan haddaad iga mid dhigtaan waa cillad bixinayaa baan isleeyahay in Soomaalinimadu hagaagto.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Buurtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.